Asalaamu calaykum. Jadwalka kala horreynta horyaalka Premier League waxa uu yahay mid aad u xiiso badan, islamarkaana kulamada maanta la sugay wax weyn ayay ka bedeli doonaan marka la eego ku-hardanka iyo tartamidda horyaalka markaasi. Sidoo kale maanta waxaan kugu hayaa horyaalka Ingiriiska iyo weliba markaasi Arsenal iyo rajadeedu, Liverpool oo aan soo mari doono, islamarkaana aan ku hayo kacdoonka weyn ee Liverpool ee tallaabta hadda markaasi u qaadayso iyo waxa ay ka bedeli doonto guud ahaan Premier League. Ha ka tegin horyaalka dalka Spain, La Liga, superkii ugu jiray iyo kii ugu fiicnaa horyaalka ayaa hadda lala tegayaa. Sacuudi Arabia waxay wado maaha mid suuqa kala iibsiga ku xiran, laakiin wuxuu burburinayaa horyaalka. Sababtu ay markaas u tahay taa ayaan ka warrami doonaa. Ha ka tegin umuuro kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Barcelona fursadda ay haysto, iyaduna aan ka warrami doono. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga meel kastoo aad joogtaan. Soo dhowaada, aanu ku bilownay. Arsenal waxay ku guuleystay shalay toole in natiijada iyadoo ay rogto, isla markaana 0-0 iyadoo ay tahay ay laba gool ay dhaliyeen, weyna guuleysteen markaasi. Arrintii ugu cajiibsaneyd waxay ahayd kadib markii laacib qadax oo burburiyaa laga dhigay weeraryahan ama striker ama number 9, si markaa natiijadu isagu bedelo, isla markaana laba gool u dhaliyo, midna lug ku dhaliyo, weliba midna madax ku dhaliyo, gebi ahaanba ciyaarta ay bedelanto markaasi. Dadkoo dhan waxay hadalhayeen tallaabadaasi waxay ka dhigan tahay iyo weliba markaasi macalinka siduu u go'aamiyey. Isagoo hadlayna wuxuu yidhi: "Markii ugu horreysay waayaga ayaan ka ciyaaraya nambarka 9aad, kadibna anagu markaasi waxaan ku guuleystay inaan farqigaa sameeyo markaasi." Waana wax wanaagsan oo positive ah marka la eego ee markaa tallaabada ninkan uu isagu sameeyey sida ugu guuleystay. Marka arrinta ugu sii cajiibsan waxay tahay in Arsenal ay ahayd mid haysatay laba daran mid door oo ah horyaalka inay ka samraan iyo rajada horyaalka inay markaasi kulanka guuleystaan. Xidiga badan iyo ay ka dhaawacan yihiin, wax kastoo dhacanayn idinku inaad guuleysataan, xal aan ahayn idinma furnayn, idinmana furmi doona haddii taa aydan markaas samaynin. Okay, isku soo darka iyo weliba markaasi tallaabadaasi kadib City lafsadeedu way guuleystay, laakiin City iyadu horyaalku ma jirtee, keliya waxay ka hadlaysaa Champions League inay usoo baxaan, kaalin wanaagsan ay ku dhamaystaan, meel wanaagsan iyagu ay gaaraan. Laakiin tartanku already City mar hore bay ka baxday. Waxaan ka hadlaynaa waa Arsenal iyo weliba markaa Liverpool. Oo Arsenalna waad ujeedaa, maalinba waa kufaysaa, maalina waa kacaysaa. Marka sidoo kale waxyaabaha positiveka ee ka dhacay horyaalka aadka looga hadlayay waxaa ka mid ah Marmoush, laacibkan isagoo cajiibka, fantastica, superka, wuxuu ku guuleysanayaa isagu inuu soo bandhigo kalsoonidiisu. Waa sax, horyaalka Ingiriiska waa la yidhahdaa kan inta bilowgii lagu dhoola cadeeya ayaa markaa lugaha lagu jiidayaa marka la eego muddo kadib, laakiin bilow wanaagsan canugan goolasha uu dhaliyey inay kala nooc ahaayeen. Laacib markaasi go'aamiyaha cajiiba, meelo kala duwan markaasi farqi ka samayn kara ayaa isagu u ahaa, waana wax wanaagsan runtii markaasi. Geesta kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ma garanayo meel loo wado markaasi. Ama Diallo Traore, ninkan isaguna kooxda kubadda cagta United uu ka dhaawacmay, taasoo ama markaasi dharbaxo wey markaa dharbaxo waaweyn iyadu ku dhufanaysa naadigu. Waqti dheer ayuuna maqnaan doonaa, almost xilciyaareedkiisa oo soo dhamaaday ayaa laga hadlayaa. Weliba naadiga kubadda cagta Manchester United waxyaabaha dhibaatada u keenay waxaa ka mid ah laacibkan oo ah laacib markaasi keligii aan ahayn midkii ugu muhiimsanaa kaan dhihi karaa keliyaani markaasi isaga iyo Kobbie Mainoo, isaguna uu dhaawacan yahay. Marka ma garan kartid markaa, xitaa Ugarte iyo rag kale baan maqlayay waxaasoo markaa xidigaa way dhaawacan yihiin. Marka mushkiladda Manchester United dhibtu way kusii siyaadaysaa, Amorimna xaalku kuma qurux badnaanayo oo mushkilad baa ka jirta meeshan. Maxaa waaye, lacagtii reer Glazer ay ku iibsadeen miyaa xaaraan ahayd? Ma garanayo. Ma meel ma soo xadeen? Ma garan karayo. Ma waxbaa ku jira, fasaad baa ku jira meeshan, fasaad baa ku jira meesha, masiibo baa haysata, lama garan karayo. Horyaalka haddii aan u gudubno, Marca ee waddankaasi Spain waxaa leedahay Vinicius iyo weliba markaasi wakiiladiisu iyo mas-uuliyiin sare ee Sacuudiga ayaa ku kulmay muuqaal marka aaladda xiriirka tooska ah maqal iyo muuqaala. Marka laacibku waxaa loo bandhigay mashruuciisa. Laacibku 1 bilyan oo euro ayaa shantii sano loo soo bandhigay. Waxaa la yidhi: "Adigu 1 bilyan oo euro baan ku siinaynaa, 1 bilyan sanadkii, 200 oo milyan baan farta kaa saaraynaa. 1 bilyan miyaad shaqaysan lahayd?" baa la yidhahday. Haddaad joogto Spain 1 bilyan ma shaqaysanaysaa? Ma shaqaysanaysa. Waxaa laga yaabaa 10 sano inaad ciyaarto, sooma? 10kaas sano waxaa laga yaabaa sanadkii iska dhe 15 milyan, 20 milyan, 20 milyan iska dhe, almost 20 haddaad shaqaystay ka war.
Sanadkii 10 sano haddaad shaqaysto oo min 20 milyan, waa 20 milyan aad shaqaysanaysaa, soo maa? 10 mil labaad 200 oo milyan baa shaqaysanaysaa, laakiin meeshan waxaad helaysaa 1 billion. 1 billion baan ku siinaynaa. Sidoo kale waxaad noqonaysaa safiirka Sacuudiga ee koobka dunida 2034-ka. Ninkan ilaa hadda go'aan ma siinin. Yani 1 billion, adiga war nin tuuladaas faqriga ka soo baxay, anuu meelkii markii la ii sheego 200 oo milyan, maskaxda ay weynaanaysaa, wax kale baan noqonayaa. Anigoo labada lugood dhulka kor u qaaday baan arkayaa, weliba xitaa dhulkana aan jirin, cirkana aan jirin. Maxaa yeele 200 adiga 1 billion markaan ka hadlayno waa sheeko kale. Nin ka yimid Rio de Janeiro iyo Sao Paulo, faqri kusoo koray, ma dareemi kartaa markaas? Marka tallaabo kale buu qaaday. Marka ninkan uu ka labalabeynaya heshiis inuu siiyo Madrid. Wuxuu dalbaday 25 milyan. Wuxuu yidhi: "Diyaar baan waa Madrid sanadkii 25 bilyan siiya." 25 bilyan hadday sii, 25 milyan hadday, bilyan ma, 25 milyan hadday siiso, dharbaaxa bay ku noqonaysaa. Weliba saafi buu isagu rabaa. Tusaale, idaacadda Cadena SER, gaar ahaan wariyaheeda Antonio Romero, wuxuu leeyahay Vinicius la mid ma aha bey'adda Mbappe ama Bellingham. Waxay rabaan 25 bilyan oo toosa. Tallaabadan Madrid mustaxiil bay ka tahay. Madrid tallaabada mustaxiil bay ka tahay, ma dhacayso. Madrid waxuu isaga wuxuu rabaa in ka badan Mbappe in la siiyo, waana mustaxiil Madrid xaggeeda. Dabcan waxaa mustaxiila markaasi in ay la tartamaan dalabka. Markaas waa waxaan dhicayni, markaa lama tartami kara dhaqaale ahaan Sacuudigu. Maxaa xala? Perez baa la yidhahdaa. Heshiis maku dartay? Ma diiday? Xilaareedka markuu dhamaado suuq inuu dhiga hala yaabin, suuquu dhigaya. Perez baa la yidhahdaa. Marka isagay u taallaa hadduu diiday iyo haddii kale. Go'aankaas waan ogaan doonaa. Nadiga kubadda cagta markaasi, nadiga markaan ka hadlayno Liverpool, kacdoon baa kusoo foolle. Liverpool kacdoonka kusoo foolle wuxuu yahay, dadkoo dhan horta maysan filayn waxa Liverpool ay samaynayso. Soo wanaagsan, bandhig cajiiba, haddii kala duwan waa cadareynaya, macalinkii xidigoo isfahmay, xidigoo horumar badan sameynaya. Gravenberch markaad fiirisid, Mac Allister markaad eegtid, Gakpo marka la eego, Luis Diaz, Salah waabaan ognahay markaasi, Van Dijk da'da iska kukufay ayaa sidaas u cadareynaya, isla markaana cajiiba. Waxaasoo dhanba waxay ahaayeen waxyaabo wanaagsan. Hadda laakiin waxaa soo baxaysa 2025-ka waxaa sugaya arrin aan sahlanayn, iyo isagoo horyaal ku guuleystay Champions League laga yaabo inuu ku guuleysan karo. Arrin halis ayaa markaasi taagan. Arrinta halista wax kale maaha. Kow, waa markaasi xidigo badan oo bixi kara. Tusaale, shan xidigoo muhiim ayaa ka tegi kara kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool. Kow, waxaa leeyahay xilciyaareedka isbeddel baa ku iman karaya. Fikirka ninka lagu dhiibay Klopp markuu baxay kadib waxay ahayd arrin ismiidaamin leh, laakiin caqliyadda laga shaqaysiiyey. Van Dijk wuxuu rabaa inuu aado Bayern ama xitaa meelo kale oo horyaalada kala duwan oo laga danaynayo. Okay, Liverpool, Real Madrid waxay rabtaa Arnold, way qaadan doontaa markaas. Nunez joogitaankiisa shaki baa ku jira markaas. Sidoo kale Konate PSG baa doonaysa markaa. PSG ayaa rabta 2025-ka. Sidoo kale Luis Diaz markaasi waxaa rabta kooxda kubadda cagta Barcelona. Yani shan xidig oo linaba oo quality leh, ugu muhiimsan oo xilciyaareedka ka mid ah lafdhabartii Liverpool, ayaa laga yaabaa 2025-ka inay markaas iyagu macsalaameeyeen. Maxaa dhici doona marka? Marka dharbaaxa bay ku tahay markaas. Maxaa waxaala waxay tahay macalinka uu isagu bedeladiisii keeno markaa. Labada lacagtooda ayayba baxsanayaan, bedel ku keenaysaa. Xidiga kale Salah iyo Virgil iyo ninkii kale ee markaas Arnold ahaa, maxaa tallaabo qaadaysaa marka? Marka Liverpool kacdoonkaas bay kusoo wajahan. Adigu maxaad kula talineed? Ugu dambayn, Barcelona caawa chance bay haystaa, ima inay noolaato, ima marka inay fashilanto. Wax u dhexeeya ma jiraan. Mislada caawa Barcelona markaas way ka faa'iidaysan kartaa kadib markii laba Madrid xalay ay kufeen, hogaanka gool ay ku qaban karaan? Mise waxaad leedahay ciddan waxa waaye ma soo dhawa oo mar kale bay kufayaan? Haddii aad nagu cusubtaa, subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadeen la wadaaga.